Hayo inta dhimatay wayba dhinteen oo lama ogaba.
Haye.
Islaan kasta waxay moodaysaa, islaan kasta waxay moodaysaa inankeyga inaa la hayo eeg.
Waa runtaa wallahi.
Intan waa dhintay, intana waa la hayaa, lama loo xitaa magacdii lama kala saarin dadkii.
Waa run.
3000 nina halkaa joogtay.
Haa.
Cidba ma kala garanayso intii dhimatay iyo intii noolba lama kala. Islaan kasta waxay naawilaysaa uu ku noolyahay kayo, xitaa cid gamba qaaday ma jirto.
Waa run.
Dumarkii midna gamba ma qaadin oo heblaha ninkaa uu dhintay gamba qaad lama oga.
Waa runtaa.
Soomaalida.
Ahey.
Marka dadkii halkaa bay joogaanoo cid u damqanaysa iyo cid kala ma jirtee, waa filimo kale ayaa loo keeno, bab iyo balaaya ayaa la wadaa. Soomaalida.
Sax.
Marka taasi iyadana waa halkaa Habar Jeclana halkaa baan kaga teg.
Waaye.
Kii sicii gabi leeyaad lahayd maarata arrinka soo saartay lahaa maa la yidhi isagu wuxuu yidhi raggaas waxa iga xigaba Orama iga xig, Reer Biliso ayaa iga xigay.
Haa. Haye, haye. Maaragtay. Waa reer bal ka waran reer bilisayga xiga buu kuleeyahay Dhulbaante. Wallaahi abti been kuu sheegi maaye, waan xanuunsadaa nin Dhulbaantaa iyo Habar Yoonis haddaan arki waayo waan xanuunsanayaa.
Waa ehelkaagii naaskii baad jaqday, eeg, naaskii baad jaqday, waxaan ku qabanaya la dareemaysa naaskan eeg.
Waan dawaqayaa. Markaasaa adeeg ummad kalaa ii imanaysa oo reer waqooyiga ima marayaan.
Haa
Waan mid mar allaale markaan mid Habar Yoonis ama Dhulbaanta arkaan nafisaya, wareedhe xaafadihii ka waran, markaasuu iiga warramaya dalkii halkii aan wada degi jiray, ne halkaa tuulada hol baa ka dhacday oo barked baa ka dalooshantay, halkaa awr baa jabay, wixiiba dee arrimihii guduhu iiga warramaya, laakiinse kuwani
haa dee waasi
dee ii warrami maayaan. Kiibuu qori la dul taagaye.
wadax kuwan dee eeg. Haa, dee kuwaad isaad garanaysiin geeridiinu maad garanayniyo geerjira kulaatay sooma maqan.
Ahe.
Dee ninkaad garanaysa unbaad ka naxdaa ee isku deegaantiineed isku ceeltiineed ee daraynaysa ayaad ka naxdaa.
Waa garta.
Laakiin ninka kale ee meel shishe kaa jira maba garanaysid ayay ka dhigan tahay.
Ah, maba garanayo. Waa runtaa.
Haa, marka nimanka caynka u hadlaye reerkaabaa iga xiga, kaas kani dee reerkiisii buu iska sheegtay dee Oromaa iga xigtay buu yidhi.
De wuu bareeray, wuu bareero, wixii uu ahaa buu qabtay.
Dee haa, nimba xaalintiisa buu iska tagayaa markay baashu kala miirmayso, nimba xaalintiisa iska tagaya.
Nacam, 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 nacam abti, nacam.
Lafta naga ayuu iska noqday.
Lafta nagaa, lafta nagaa.
Way cadda isaga. Haa, isagaaba de afkiisa ku sheegay gabadhii Ilhaan markay tiri magaraysa qolaaf Soomaali sheeganaysa markay tirina way ka wada cadaadeen.
Alla cabaad xuma.
Bal munaafaqad eeg, way ka wada cadaan maana waana Soomaali sokiya Oromaana anagu lafta nagana.
Balqoodhaa iyo balqoodha abtiyo, balqoodhaa iyo xarada nin islaam oo Soomaaliyeed baa tahay. Markan kaa carara adiga ee aan Amxaar idhaahdo, Amxaar baa ii kaa dhaama, miyaan in laygu sheega aanay xaq ahayn inaan Soomaali sheeganayo?
Haa, de markii way ku caddayso waabad carartay maha iyaga caddayso, haddana maxaad cararayaante?
Ila waaniga kaaba cararaye, ila iyagaaba caddaystay, iyagaaba caddaystay. De waa ta la yaabaye, waa ta la yaabayahay wey.
Munaafaqada eeg, isagiiba agtiisa ka caddaysanaya, haddana way cabaadayaan iyadu. Shalayna iyadu caayay, maantana wuxuu ka leeyahay ninkaas waxa iga xiga ninkaa Oromo.
Wakaa.
Eeg, marka wax loo sheegana way cabaadayaan, Soomaali baan ma bay kuleeyihiin. Dee duulkaas munaafaqada halka ay ka soo maaragtay ka soo unkanto waa xaggan maalin xaggii maalintii dhowtay ku shaahayo weeyaan, uu ku shaahayo sheekhu weeyaan maaragtay asfala saafiliin weeyaan dadkaas waxay ku dhacayaan sowge raggaas halkaas kaga kaalay.
Waa gartay. Ahey. Wakaa. Ahey. Waa run wallahi.
Waxaanu imanayaa iminka Ciisiya Samaroon baanu imanayaa.
U kaalay.
Ciisiya Samaroon baanu imanaya.
Waay.
Samaroon maanta, Samaroon nimanka abtiyaalada abtiga isku nahay, isku deegaanka nahay, saddex dhibaato haysata.
Haa. Waa run.
Saddex dhibaato ayaa haysata.
Ayaa haysata. Nacam.
Saddex qayboodna way kala yihiin, saddex qayboodna way kala yihiin.
Waa saddex waa saddex jilib, bal ka war oo Awdal State sheeganaya.
Saddex qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa qaybood qayb baa saxa, qayb ayaa saxa.
Waaye.
Qayb waxay la socotaa Itoobiya markii aasaarkii ugu horreeyey ayaga Awdalkan maaragtay suwaarkan lagu sameeyey, qaybta halkaaba iyada Itoobiya awtaash haysato.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Qayb kale waxa haysata nimanka Samaroon, mataan ciideed baa haysta
Waaye.
oo kama hoos bixin.
Waaye.
Qaybna waa qaybta daacadda ee maaragtay dibadda joogta ee qaylidaa tira annagu Awdal State Soomaali weyn baan doonaynaa tira.
Waa gartay.
Maanta Samaroon, maanta raggaasi Awdal iyo Salal fursad dahabiya ayay maanta haystaan.
Waaye.
Haddii ay maanta ka faa'iidaysan waayaan, ay dhinac isku raaci waayaan, ay wixii dantooda ay jamac ku gaari waayaan, haddeeto waxaa noqon doontaa meel laga soo daba qabto maanta dabadeed male.
Waa garta.
Maanta dabadeed meel ay iska soo daba qabtaan ma jirta, laakiin maanta fursad dahabiya ayaa haystaan inay dhinac isku raacaan, inay dowlad wadajira samaystaan. Ciise, Gadabuursi, Gabooye, cid kastibaa meesha ku nool, soo maaha?
Haa hey.
Intaa oo dhan ay deegaankaa degtay inaa laisku wada tago, in bahal dowlad oo wanaagsan oo fiican ay soo dhistaan, ay maanta sidaa isku raacaan. Hadday 2 bilood ay ku gaari waayaan intaasi, haddeeta Samaroon dambe iyo Ciise dambe oo meesha jooga, aniga haddeeto maaragtay allaahuma balaqti wey.
Waa sax.
Samaroona maanta fursad fiican buu haystaa. Dadkii maaragtay 60 sannadood la isku dilay ee sixirku dhex yaallay, Ilaahay maanta uu ka qaado. Ciise waa heshiis bayno, ilbaan kalaa u furan.
Waa garta.
Ilbaan ayaa u furan, Jabuuti baa u furan.
Waaye.
Itoobiyana de iskuma haysano, Itoobiyana iskuma haysano, way wada degi jireen.
Waaye.
Soo ma garan? Marka maanta fursadda haddii ay Samaroon iyo Ciise ka faa'iidaysan waayeen, baa inta dhex degan sidii cadaaladda Dhulbahantu u sameeyey ay u samaysan waayaan, dee maanta iyaga u taala.
Haa hey. Sax.
Iyaga
ayay u taallaa.
Raggaasi Xamar lagu soo dhaweeyey, Awdal State baa madax u nahaye, halka ay ku soo degayaanna waa inay diyaarsadaan. Soo ma garan?
Sax.
Haddii dowlad baan dibadda ka wadaynaa u la yidhahdo, waxba kama socon, waa ina gudaha laga bilaabo.
Waa gartay.
Gudaha waa inaa laga bilaabo, dibaddana maaragtay wax maaragtay ay kaaga socdaan.
Waa in laga Sax.
Soo ma garan? Marka intaa iyagana waa leedahay.
Sax.
Soomaalida kilinka shanaad ayaan la hadlayaa inankan.
Waay.
Soomaalida kilinka shanaadey, Etoobiya way kala tegaysaa, Etoobiya way kala tegaysaa, waa ka Amxaarkii uu kala yaacayo. Waxba yeena dhulka niga oolin, idinkuna isdiyaariya. Haddii kale kolba xabashigii ama ninkii Adiis qabsada uun meesha ku suga hanigu yimaado hanugu xakumo.
Sax. Wakaa ule waa talo.
Idinkuna bal isku bal idin haa bal idinkuna isku daya inaad Adiis qabsatiinood xabashada kala xakuntiin.
Wale waa talo.
Weliba ma isku dayda, maad ka fikirteen?
May.
Kama fikirin. Haddana dee ha sugina ninka Adiis qabsanaya, ninka Adiis qabsanaya ubaa dee halkaa Jigjiga kuugu imanaya. Intaa ha sugina, bal idinkuna isdiyaariya. Etoobiya way kala carartay, dib iskugu noqda, idinkuna heshiiya. Oramka layaan inin keeni waar bal wixiina qabsadoo dhulkiina haddeeta Amxaarna dhulkiisa u qabsadatay, Oromo waase qabsanaysa dhulkeega, Tigreygii isagu uu soo dib ugu soo laba taclaynaya. Idinkuna sidaa sameeya.
Sax.
Docteerow, de waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantay.
Aaladeenna waxay noqonaysaa aaladii xaqa.
Sax abti.
Halkan baa dowlad ka dhisaysaa, adigu dowlad baad halkan ka dhisaysaa, dowlad wanaagsan oo xaqa dadka Soomaalida u sheegto oo cidna aan qabiil aan ku raacin,
Aan lahayn ya.
oo sidaada runta sheegta oo wax ummadda Soomaaliyeed dantooda ah ka hadasha.
Aha. Sax.
7 nin ayaa SYL-ta lagu sameeyey. Maxaa annagu maanta maxaa nahay? Inta aan nahay waa ka badannahay, soo maa?
Waa ka badannahay innagaa kule.
Marka halkaana asaaska suldaan
Weliba aalad baynu haysanaa, weliba aalad baynu haysanaa, aalad.
waka welibana aalad baa halkaa asaaska ka samee. Samaroon waad haysataa, Ciise waad haysataa, Dhulbahanta waad haysataa, Majeerteen waad heli, cid kasta waad heli intii caafimaadka halka
Waa ka buuxaan halkaasa Majeerteen ka taagan yahay. Waxaan afgaranayaba Majeerteen baa jira anigu yahay.
waka Majeerteen iyo Mareexaan Soomaali oo dhan halkaa maxaa ogaadeen? Cid kastiba halkaa aaladeedinba ku jirtaa, dowlad baad halkaa ka dhisaysaa, Soomaali weyn ah oo xaqa ka talisa ayaad ka dhisaysaa. Waan kugu raacsannahay 100%.
Sax.
Marka waxaan salaamay Soomaalida kale nagu jirta aaladeena ku jirta caafimaadka qabta, waan salaamay.
Aad baad umahadsantay.
Inta wanaagsan gabadhii walaasheen ahayd waan salaamay, aqliga badnayd. Boqor Mahiigaana igu salaan, kii kale waan iska dhige.
Waay.
Wixii wanaagsan unbaan dee qaadanayna, doctorow. Ya
Wallaahi raggeedii amuun baa la qaadanaya.
wixii wanaagsan unbaan qaadanayna.
Dilaal iyo malaalkuba, dilaal iyo malaalkuba waa carabta, waa carabta daynkood.
Haa, ma kuma lihin anagu bilahi maa shuqul kuma lihin.
Dilaal waa carabta daynkood.
Ya
Ay.
waka sidaabaan dee waan uga baxay dhulka, waan uga baxay.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Ninkii Xasana dee meesha la eryanayna isaguna isku guulaysan doonaa dee, hadduu xaq ku hadlayo isku guulaysan doonaa.
Sax.
Markaa 7dii sanadood baa lagu eriyey, 7dii sanadoodba isaguna dee ha wada hawsha ha wado. Markaa waa khayr, waa salaamada Soomaalida Uga bax.
Waay. Waay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiya, waaladii baad ku jirtaa, waanu ku salaamnay, waa jamaahiirtii oo xeedhadan kaasoo wacaysa, ma garata?
Waa ku salaamna, aad iyo aad baan ku salaamaya abti.
Abti, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa nimanka heer Sabatare aad madaxtooyada dhigatay ee 24-ka saac warkayna soo siinaya. Aad iyo aad baa nimanka u hambalyaynayaa, ma garatay?
Hambaliyo, hambaliyo ahey.
Laba daraale abti, digniinna waanu bixinaynaayo dee nimankii Maxamed Abakor, abti, maxaa ku dhahdaa, nimankaa Axmed Faarax mooyaane nimankiisala madow xoolihii bay naga marsadeen, weerarna meesha kuma hayaanoo xoolihii Habar Jecla beriiskii dhacay ee maxaa ku dhahdaa xagga galbeedka laga keenayo bay Qorlugud ku cunaan, xaggana xoolaha iyagii bay hilib ka dhigtaanoo maxaa ku dhahdaa ay ku qashaan. Nimankaas xoolaha waa nuu dignay oo waa nuu dignay oo waa joojin waayeen, ma garata?
Waay, waa bal hadda eega islaamo.
Qol halaad iminka way marayaan. Miyaad aragtay ciidan dhab oo intay soo qoortay meelaha soo qooroqooraysaan oo soo dhira kormaaleeyaan, geela soo yaro faala baxa, maxaan ku dhahdaa, iyay xagga hore ka urursanayaan, ma garat? Halkan iyo Qorilugud baa lagu qalayaa oo iska qaban mayso beeshii dhammayd ee Salamadow, iska qaban mayso xoolaha xaaraanta ah. Maxaan ku dhahdaa, halkaa Qorilugud baa lagu qalayaa, waxna waa la gudbiyaa, ma garata?
Waaye, waa bal hadda eega islaamo, waa bal hadda eega islaamo, waa kuwa nimankii Dhulbaantee xidhan ee naybarka ah. Wado, wado abti, u wad.
Dee markaa Maxaan ku dhahdaa, dagaal ay soo qaadi karaan wallaahi ma jirto beeshan, wallaahi Salomadow dagaal ay soo qaadi kartaa ma jirto.
War ma tuugaynu isku ogey?
Inay xoolaha Habar Jecle ee maxaan ku dhahdaa wixii Habar Jecla ay soo ururinaysaba halka Qorilugud baa la iskugu keenay, xaggana hilibkii bay Dhulbahanto ka soo xadayaan, gebigooduba iid bay ku jiraan, dagaal daa inay soo qaadaano.
Alla rogmaday, waa rogmad bay maraysaa abti.
Arrinkaa arrinkaa inaan aha abtiyo.
Waxaad samaynaysaan Waxaad samaynaysaan waddadii har raqlaysaa gelaysaan.
Waddadii harraqlayso.
Ayaad u fadhiisanaysaan nimankaa kowdhe.
Haye.
Iyagoo qooro qooraynaya sidii ay u geli jirteen u gala, waayo waxan wax loo adkaysan karo maaha. Horaan idinku sheegay inaanay dagaal u socone doonayaan baadi inay gurtaan oo wallaahaya horaan u sheegay. Waayo abtiyow, meesha lagu yidhaahdo kal, meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, kal shaale, sool joogto, sool joogto. Sool joogtaan galay.
Waa garta.
Wallaahi inaan nin Isaaqi u aanoobin, joogin, ag marayn ayaan galay oo balligu hareeraha afarta koone dee marayo.
Waa garta.
Inta ka soo shaahay baan iskaga imi, ma garanaysaa?
Waa garta.
Solomada waxa ugu soo sokoysay meesha lagu yidhaahdo Aadan Maanyare.
Aadan Maanyara ugu soo sokaysay.
Meelay degan yihiin been kuu sheegi maayo.
Waa garta.
Maanta inay qooroqooraystaan nabadgelyadii aanu ka shaqaynay ee annagoo inan yara ka soo shaqaynay, maanta inay hala baadiya ka doortaan waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Baadidaasi solomada way jooji, waanu u digaynaa abti.
Abti udig, abti udig. Haddana intaynu leefka ku jirnay ninkii Maxamed Kaahin baa nacnaclahaayoo lahaa maraakiibta Itoobiya badda way iman kartaayo, maxaa ku dhahdaa, cid ka celin kartaana ma jirto. Taana annaku haddaanu nahay waddanka inaanu xorayna waa u taagannahay.
Maya abti.
Haddii Somaliland uu bixiyo Maxamed Kaahin ka istaagi waayaan badda inay farafaraynta ay ka dayn waayaan, tallaabo milatari baanu ka qaadaynaa, ha ogaadaan.
Ahey. Sax, good good.
Abti, nimankaa Salomadow, nimankaa Salomadow iid bay ku jiraan, iyaga iid bay ku jiraan. Habar Jeclana waa lugooyeen, maxaa ku nimankii Axmed Faarax way lugooyeen, nimankaasu iid bay ku jiraan.
Xaggan galbeedka wixii ka imanaya iyagaa waddada u fadhiistay, xaggana geelii Dhulbahante ilaa lo'dii, wallaahi waxay dhaafayaan ma jirto. Ninkii magaran islaanta ku diri jiray, islaanta ku diri jiray ariga.
Haa.
Ya iminka maxaa ari u baysan helin, lo'dii iyo geelii kuma yeero. Dhulbahantiina ayaamahanba waanu celinayno, waxaan lahay war xoolahaas maxaan ku dhahaa bal u kaadiya.